Maxamed ibn Cabdilwahaab.
Maxamed bin Cabdiwahaab.
Maxamed Cabdilwahaab.
Waa shaqsigii ugu hadalhaynta badnaa saddexdii qarni ee ugu dambeysay. Hal adaygiisa, cilmigiisa iyo waqtigiisa oo uu geliyey faafinta towxiidka ayaa sabab u noqotay in uu sheekhu yeesho cadow fara badan. Inta uu qofi ka fog yahay takfiirinta muslimiinta iyo bannaysashada dhiiggooda ayuu sheekhu ka fogaa ku degdegidda labadaasi arrimood. Mulxidiin, calmaaniyiin, shiico, reer galbeed oo lagu daray Yahuudda iyo qubuuriyiinta oo intuba kala fikir ah balse ay mideysay la dagaalanka caqiidada sheekha ayaa tan iyo xilligii uu Sheekh Maxamed bilaabay dacwada waxa ay kooxahaasi bilaabeen sidii sheekha looga faafin lahaa been abuur, isla markaana loo sumcad dili lahaa. Sidaasi oo ay tahay, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo salafiyiintuba uma aysan dhutin dacaayadahaasi oo maqal, muuqaal iyo qoraalba lagu faafiyey. Tusaalaha Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo cadowgiisu waa mid aad u shabaha sooyaalkii nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam. Nebigeenna suuban, nabadgeliya ammaana dushiisa ha ahaatee, bilowgii soo ifbixiddiisa waxa uu wajahay cadow kala ujeeddo ah, kala luqad ah, kalana deegaan ah. Ruum iyo Furus oo xilligaasi matalayay quwadaha adduunka, Yahuudda, Nasaarada iyo mushrikiintii Carbeed waxa ay cadaawad aan loo meel dayin ku wajaheen nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaad isweydiisaa daawade, shiico, kirishtaan, yahuud iyo dhinacyada kale ee sheekha cadowga ku ihi ma waxay u gargaarayaan diinta islaamka oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayaa diinta duulaan ku ahaa? Dhinaca kale, qaar ka mid ah suufiyada ayaa sheekha ku eedeeyey in uu ahaa jaajuus amaba sirdoon u shaqeeya dowladda Ingiriiska, iyaga oo soo xiganaya buug sida la sheegay uu qoray nin gaal ihi. In yar faker, iskuna day in aad jawaab u hesho su'aalahani. Suuragal ma tahay in dowladii ay bannaanka keento xogta sirdoonkeeda? Waaba haddii aan oggolaanno sugnaanshaha hadalkiinna. Kalsooni intee la eg ayayse ku shaqaynayaan kuwa sida dhabta ah uga tirsan sirdoonka dowladda Ingiriiska? Mar kale, waxaan ognahay in diinta islaamku ay diiday in muslim faasiq ahi la rumaysto ilaa la hubsado dhab ahaanshaha warkiisa. Sidee qof gaal ihi war uu qoray ugu cuskatay khabar dhaawacaya cirdiga qof muslim ihi? Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxa uu ka mid ahaa culimmada muslimiinta, mana uusan ahayn macsuum uusan dembi ka dhicin. Kutubta uu qorayna waxa ay la mid yihiin kutubta kale ay qoreen culimmada muslimiintu, sax iyo qaladna waa ay yeelan karaan.